Booliiska magaalada London ayaa waardiye ka haya masaajidka maanta oo Jimcaha kadib weerarka loo geystay habeennimadkii xalay toole. Booliisku waxay baadigoob ugu jiraan shakhsigii kale ee isagu ku tooriyeeyey shakhsigaasi masaajidka ku jiray. Ninka la tooriyey ayaa markii dambe uu dhintay dhaawacaasi, waxaana la sheegay inuu ahaa 20 jir, waxaana uu falku ka dhacay masaajidka Raven Park ee bartamaha magaalada London. Nin lagu magacaabo Bahiir Mowlaana ayaa sheegay inuu arkayay booliiska oo xidhay laba qof oo masaajidka ku sugnaa, balse booliiska ayaa sheegay inaysan jirin cid loo soo xidhay falka dhacay. Waxaana intaasi ku dareen in weerarka dhacay uusan ahayn mid la xidhiidha arrimo argagixiso. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalka Ingiriiska ayaa dul meereysanayay masaajidka iyada oo dusha laga eegayay qofkii meesha ka baxsaday. Weerarkan dhacay ayaa imanaya xilli dadka dhegahooda uu kasii guuxayo weerarkii 50-ka qof lagu laayay ee ka dhacay masaajidka ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. Masaajidada ku yaala Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa loo sameeyey ilaalo hubaysan, gaar ahaan maalmaha Jimcaha, si aysan u dhicin wixii ka dhacay Christchurch. Weerarka Christchurch ee dalkaasi New Zealand ayaa waxa uu ahaa mid ay ku dhinteen dad gaadhaya 50 qof oo oogayay Jimcihii salaadii Jimce ee hal usbuuc ka hor.